Asalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha mawduucan. Waxaan rabaa Ramadaankan in aan wax isku falno. Sideed u aragtan inaan wax isku falno? Wax badan ayaa nala yidhi, wax badan ayaan maqalnay iyadoo la leeyahay war wax isku fal. Maanta waxaan rabaa, xalaqadan ujeedkeedu waa in aan wax isku falno. Ramadaankan insha Allah saacado kadib noo bilaaban doono, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, in uu ka duwanaado ramadaanadii lasoo dhaafay ee aan iska jiifi jirnay. Ramadaanada waqtiga ciidda aan xoogaa murug dareemi jirnay, sababtoo ah waxaan ognahay in aan ka gaabinay bishaas intii ay socotay. Ramadaankan insha Allah waa in aan sida uu yahay uga faa'iidaysano. Sideed u aragtaan haddaba in aan xoogaa afkaar idinla wadaago iyo khidad aan ku socon doono 30-ka maalin ee bishan Ramadaan, yani aan uga faa'iidaysano fursaddan qaaliga? Xalaqadan kuma dhahayo Ramadaanka waxa uu yahay, Ramadaanka axkaamtiisa, Ramadaanka yani waa waxaas waxaas qof kastoo muslimaha og, culammada ayaana mar walba ka hadla. Laakiin waxaan isku daynaa insha Allah dhinac kale bal inaan ka fiirino acmaasha iyo howlaha caadiga xitaa iyo fursad in uu yahay Ramadaanka. Micnaha dhinac kale aan ka fiirinayna. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran, sidoo kale ma qiyaasi kartaa zamankan hadda aan noolnahay annaga ka muslimiin ahaan, waqtigan hadda aan joogno, iyadoo la fiirinaya caadooyinka xun ee bisha Ramadaan aan yani muslimiinta maanta ay sameeyaan, in Yuhuudda iyo Kiristanka ay qaabkan u soona maanta ay nagu qoslaan? Micnaha soonka ka soon aan kuma qoslayaan, waxay ku qoslayaan micnaha muslimiinta sida ay u soomaan. Ramadaanka aslan iyo soonka wuxuu ahay edbinta nafta, yaraynta cunnada, badnida dhabnimada, noloshaadu inay dhab ahaato, inaad howlo adag qabato, naftaada inaad layliso. Ayaga sooman way leeyihiin, Kiristanka way leeyihiin, Yuhuudda way leeyihiin, Buudiyiinta way leeyihiin, waxbay yarasa sameeyaan. Laakiin maanta markayna arkaan annagoo bisha Ramadaan ay tahay bisha cunnada, bisha caajiska, bisha dhafarka, bisha musalsalaadka, bisha micnaha wax kastoo lid ku ah Ramadaanka aan samaynayno. Yani Ramadaanka wuxuu ahaa waxaas in aan yarayno, naftanada aan edbinayno, cunno yar aan cunno, cibaadaad badan, howlo badan aan samayno, micnaha bil qofka uu howlo adag bixinayo. Laakiin waxaan ka dhignay cagsiga arrinka cajiibka. Mid qibta ani waxaan arkaya wallahi Masri ah oo leh micnaha qaabkaad u soontaan hadda adinka ka muslimiin ahaan, habeenkii oo dhanna waxaad daawanaysaan musalsalaad, maalintii oo dhanna ama waad jiiftaan ama cunaad iska badiseen. Yani faa'iidada Ramadaanka maxay tahay? Halka Ramadaanka muslimiintii hore futuuxaad, jihaad, dhabnimo, acmaal wanaagsan, sadaqaad ay samayn jireen. Shay waxay runtii cajiiba xaalka aan ku suganay maanta markii la fiiriyo. Ramadaanka wuxuu ahaa micnaha inuu yahay bisha hooyooyinka ay nasanayaan, cunnada badan ay karinayaan ay ka nasanayaan. Laakiin cagsiga ayaa dhacay, waa bisha ugu cunno karinta badan. Yani ma qiyaasi kartaa dumarka hooyooyinka in xilliyada qaar yani 10-ka subaxnimo, 4 saaco subaxnimo ay jikada galaan? Yani laga yaabo 10 saaco xiriir inay wax samaynayso, cuno la iska badinaayo, kadibna calool calool loo seexanayo, halka arrinku uu ahaa bishaas inay ahayd bisha cunno yarida. Teeda kale wax yar, yani waqtiga si deg deg ayuu ku socdaa maanta. Yani maanta 30-kii maalin waxay noqotay isbuuc, weliba isbuuc ka yar. Ma rumaysan kartaa in sanadkan hadda 24-ka 25% aan ka qaadanay? 25% ayaan ka qaadanay 2024-kan. Haddaba micnaha waa fursad haddii aad caado xun iska daynayso 30 maalin, caado wanaagsan aad kasbanayso. Micnaha waa faa'iidooyinka Ramadaanka. Ujeedkaadu maan ujeedkaadu waa inaad Ilaahay darti u soontaa, inaad Ilahay darti oga soontaa waxyaabaha malhiyaadka, Ilahay darti aad oga soontaa waxyaabaha xunxun, Ilahay darti aad oga soontaa caadooyinka xunxun. Micnaha waa faa'iidada Ramadaanka aad ka helayso inaad caado xun iska dayso iyo inaad caado wanaagsan kasbato. Micnaha shay maanta haddii caado xun aad leedahay, aan dhahno 30 maalin aadan samaynin, bal acmaal wanaagsan aad samaynayso, waxaad arkaysaa inaad ka xishoonaysa aslan markuu Ramadaanka dhammaado inaad xitaa ku fikirto. Okay, inta aanan wax kale la gaarin, tallaabada ugu horreysa ee aan qaadi karno dhammaanteen, aniga, adinka, qof walba oo mawduucan dhegaysanayo, aan ku bilaabayno, qof qof ka fiican ma lahan, melihin hebel ayaa fiican, hebel ayaa, dhammaanteen caadooyinkaas xun ee hadda aan kuusoo sheegi doono. Kow, in Facebook aanan isticmaalin bisha Ramadaan. Kama hadlaayo haddii fiiri adiga aad isticmaalaysay asaga una ku isticmaalaynin. Haddii aad shay ku faafinayso aana kugu qaadanaynin, fiiriya, 5 daqiiqa aana kugu qaadanaynin, ku faafi shaygan haddii aad wax faafinayso, kadibna ka bax. Laakiin inaad hadda mobilka qaadato maantanan muuqaalada Facebooka aad gedgediso, maantanan aad yani malhiyaadkaas aad ku jirto, bishii la rabay asla naftaada inaad xakamayso, waa shay micnaha waali runtii. Inaad dhahdo sidoo kale bishaan Ramadaan 30-kan beri no TikTok, inaad dhahdo no Instagram reelska, Instagramka iyo waxyaabahaas. Sidoo kale inaad no dhahdo sidoo kale yani shortska YouTube-ka ee muuqaalka ku xiga aadan aqoonin waxa uu yahay, aayad Qur'aana, kadibna yani muuqaal raqiisa, kadibna waxaas. Bal xitaa waa tii aan ka hadalnay mawduucan ogama hadlayna in arrinkan xitaa caqligaada adiga uu saameyn ku yeelanayo, dadnimadaada uu saameyn ku yeelanayo, xaaladda aad dareemaysa uu saameyn ku yeelanayo. Aayad Qur'aan markaad yani daawatay ilbiriqsiye ka hor, isla waqtigan aad baraankas waxyaabo kaloo qosol ama shay kaloo xitaa bil Ramadaan adoo ku jira aad daawanayso, micnaha aad arkayso, ma xukumi kartid shakhsi ahaan. Micnaha cid kule ma lahan waxba ha daawanin, laakiin bishaan fiiri. Ani waxaan rabaa inaad u qaadatid tijaabo. Waxaad tijaabisaa bishaan Ramadaan. Yani waxaan rabaa inaad ii ducayn doonto insha Allah Ramadaanka markuu dhammaado, documentary inaad ku bedesho oo aan dhahno hal documentary inaad aan dhahno 24-ka Saac daawato, gaar ahaan markii habeenka aad sii seexanayso kale wax yar ka hor, filim documentary shay mucayana ka hadlaayo, in aad podcast daawato, aad ku bedesho micnaha musalsalaadka, muuqaalada qosalka ah, waxyaabahan qosalka ah oo wax kale aadan isticmaalaynin. Yani documentarygan waa buug muuqaal ah. Micnaha documentary markaan ku leenahay waa buug muuqaal ah. Xataa yani bal xitaa fiir, haddii ay kugu adag tahay akhrinta buugaagta, yani fi aflaamta documentary-ga ah yani waxay kuu geli karaan ayaaba la dhihi karaa booska buug akhrinta. Xilliyada qaar way kuu geli karaan haddii uu yahay yani carabi, haddii aad fahmaysa Aljazeera documentary oo kale, Aljazeera alwathaa'iqiya, kan aflaamta documentary-ga ah, yani luqadii ahaataba, haddii ay jiraan kuwa Soomaali ah, yani faa'iido badan ay kugu soo kordhinayaan. Teeda kale fiiri, inta badan yani waqtiga ciidda dadku way farxaan, laakiin adiga maxaad u yara murugataa xilliyada qaar? Sababta waxaad aaminsan tahay ama waxaad og tahay sidaad oga gaabisay bishii, laakiin markaad bishaas sida ay tahay aad uga faa'iidaysato acmaasha wanaagsan, jadwal yar ayaan kuu soo wada insha Allah wax kadib, acmaal wanaagsan aad samayso, howlahaada caadiga aad qabato, Ramadaanka markuu dhammaado maalinta ciidda farxad aanan caadihin ayaa dareemaysaa, sababtoo ah waad ka faa'iidaysatay. Waxaad dareemaysaa abaalmarinta inaad guranayso. Yani farxadda ciidda aslan dhadhanka wax u yeelaya waa arrinkaas. Markaad qiyaamu leyl, acmaal wanaagsan aad samaysay, aad iska ilaalisay wax walboo raqiisnimo ah, Ramadaanka aad dhabnimo u qaadatay, maalinka ciidda waxaad ahaanaysaa qofka ugu farxadda badan. Laakiin markaad habeenkii oo dhan aad musalsal daawanaysa, maalintii oo dhan aad jiifto ama aad maqaayado fadhida ama aad kan samaynayso, shaki la'aan maalinta ciidda ma farxaysid, waadna walwalaysaa, bal waxaad dareemaysaa dembi. Yani waxaad dareemaysaa yani sida inay wax ku reeryo dembi inay ku saaran tahay oo kale. 30 beri keliya, wallahi alcadiim, waa shay waxaa weeye micnaha fursad yar, haddana natiijadeeda aakhira iyo adduunba aanan la soo koobi karin. Aanu imaana qaybta ugu muhiimsan ee khitada jadwalka ama aan dhahno nidaamkan insha Allah istaraatiijiyadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan kula tacaamuli doono. Khidada aan dejinayna marka koowaad waxaa ugu horreeya micnaha in aad xadido ujeedooyinkaada. Waxaan u kala qaybin doonaa wax yar kadib mid la xiriirta acmaasha Ramadaan, acmaasha salaada, qiraa'ada Qur'aanka la xiriirto, iyo mid howlaha caadiga la xiriiro. Yani shayga ugu mudan horta oo ugu muhiimsan nagala raba inaan ogaano waa ogna, laakiin aan ku baraarugno: wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Ilahay markuu ku leeyahay micnaha in lagu xasuusiyo bini aadamku waa limaada sumiya alinsaan insaanan likathrati nisyaanihi, ay halla xilliyada qaar in wax badan uu hilmaamo. Micnaha shayga ugu muhiimsan bisha Ramadaan markaad soomaysa inaad ku baraarugsan tahay, aad og tahay bishaan inay tahay bil cibaado, bil soon iyo cibaado, ayna ahayn bisha caadooyinka xunxun ee annaga ka muslimiin ahaan nasiib xumo zamankan aan imaanay, caadooyinka dhafarka, cunnada badan, musalsalaadka. Yani haddii aan ku dhaha ka waran, dad badan ayaa maanta bisha Ramadaan jecel, sababtoo ah waa bisha cunnada, waa bisha yani musalsalaadka, waa bisha wahsiga, waa bisha caadooyinka xunxun, waa bisha dhafarka. Dad badan dad ayaa sidaas u jecel Ramadaanka inuu imaado. Okay, aan u qaybinno marka ahdaaftan aan dejinayno, ujeedooyinkan aan dejinayno bisha Ramadaan, ujeedooyin aan dhahna ahdaaf xiriir la leh bisha Ramadaan, acmaasha Ramadaanka, iyo mid la leh aan dhahno howlaha aan qabanayno, howlaha adduunka ee caadiga ee aan qabanayno. Marka koowaad, ahdaafta ama ujeedooyinka bisha Ramadaan ee lagaa rabo inaad dejiso, kow, micnaha intee ayaad awooddaa aan dhahno inaad akhriso Qur'aanka? Yani naftaadana been ha u sheegin, ha dhihin bisha markuu micnaha Ramadaan markuu bilaabanay adigoo xamaasadaysan, yani bishan intaasoo mar ayaan Qur'aanka dhammayn, laakiin laga yaaba xitaa hal mar inaadan dhammaynin. Micnaha naftaada run u sheeg adigoo awooddaada fiirinayo, meeqa mar ayaad dhammayn kartaa, inteed akhrin kartaa, kala bar ma akhrin kartaa, bal xitaa meeqa aayad ayaad akhrin kartaa bisha Ramadaan? Inay kuu degsan tahay ujeed cad aad leedahay, aad dhahdo bishaan ujeedkayga waa inaan Qur'aanka bishaan Ramadaan hal mar aan dhammeeyo, waa inaan kala bar aan akhriyo, waa in intaas khatma aan sameeyo. Micne inta adiga aad awood, intii hadhow naftaada aad been u sheegi lahayd. Iyo sidoo kale sadaqaadka aad baxsan karto inaad xadido, haddii aad awooddo inaad sadaqaad baxsato intii, iyo haddii aad awooddo ama aan dhahna qiyaamu leylka oo kale, salaada taraawiixda oo kale, inaad dhahdo micnaha Ramadaanadii lasoo dhaafay ee hore ani taraawiixda ma dhammaysan jirin, bishaan Ramadaan waa inaan taraawiixda dhammaystaa. Naftaadana run u sheeg, weligaa naftaadana been ha u sheegin, hana ka badbadinin. Yani teeda kale waxaad awoodaa kullun aan dhahno muyasar limaa khuliq. Dad waxaa jira cibaadooyinka ku fiican, aan dhahno sadaqada ku fiican, sadaqaadka aad ugu fiican. Dad waxaa jira qiraa'ada Qur'aanka aad ugu fiican. Dad waxaa jira qiyaamu leylka aad ugu fiican. Micnaha inaad xoogga saarto shayga Ilaahay uu kuu sakhiray, aad u aragto in uu kuu fudud yahay. Okay, dhinaca acmaasha aan dhahno sidoo kale howlaha caadiga ah ee noloshan adduun la xiriiro. Marka koobaad, bisha Ramadaan ma ahan bil micnaha fasax aad ka qaadanayso howlahaada, ama bil bal xitaa aad yaraynaysa howlahaada. Ma ahan bil micnaha caajis, ma ahan bil kasal, ma ahan Bal xaaladda fiiri daalka ah, xaaladda waasiga ee bisha Ramadaan aad dareemayso, Ramadaanka shaqo kuma leh. Micnaha Ramadaanka beri ayuu ka yahay. Waxa keenaya inaad caajisan tahay, waxa keenaya xilliyada qaar inaad ooman tahay, waa caadooyinka iyo cunnada badan iyo waxyaabaha. Kadibna yani dheefshiidkanaga aan cadaadis adag saarayno, kadibna qofka uu daalayo, qofka uu si badan u oomayo, qofka uu aan dhahno qofka uu caajisayo, qofka uu daalayo. Bal xataa tijaabi adiga fiiri afurka, haddii aad cunno badan cunto, si badan haddii aad u afurto xad dhaaf ah, cishaa xitaa ma tukan, bal maqribka ma tukan kartid. Laakiin haddii aad cunto cunno yaroo khafiifa, timir, xabad malawaxa, xabad sambuusa, micnaha yar biyo badan aad cabto, waxaad dareemaysaa micnaha caadi nashaad ayaa dareemaysaa. Dadka geeljiraha waad aragteen, geeljiraha intaasoo sana ayaa laga yaabaa in caanaha geela, biyo, waxyaaba mucayan ay ku nool yihiin, waana dadka ugu alamiintada badan, waana dadka ugu xooga badan. Micnaha waxa keenaya caajiska, waxa keenaya daalka inta badan waa cunnadaan iska badinayno iyo Ramadaanka micnaha inaan ka dhignay bisha nasiib xumo waan soo sheegnaan u malaynayaa, bisha dhafarka iyo caajiska, kadibna qofku uu daalayo. Wax yar waxaad ii soo qaadaa warqad, kadibna waxaad u kala qaybisaa laba. Qaybta midigta waxaad ku qortaa ahdaafta, micnaha ujeedooyinka bisha Ramadaan la xiriiro, sida meeqamar ayaad awoodda Qur-aanka inaad khatam ku samayso, inaad dhammayso, sadaqaadka aad awooddo inaad baxsato. Haddii aad dhahdo tusaale ahaan oo kale, yani bishaan Ramadaan isbuucii intaasoo mar ama intay la ekaato. Bal xitaa fiiri itcaamu acaam, yani cunno aad bixisaa, wax kale cunnadaas aad ku afurayso inaad yani naftirkeeda aad cid kala siiso, aad qayb ka mid aad sadaqaysato ayaa kugu filan. Yani sadaqa inaad la baxayso micnaheedu ma ahan in yani boqolaal ama lacag intaas leeg aad bixinayso, bal xitaa waxaa kugu filan xaaladda dalkanaga waan aragnaa maanta, micnaha ama meel kastood ku nooshayba in aad cunadaas aad sadaqaysato, inaad xadiddo micnaha kow Qur-aanka intaasoo mar ayaan awooda inaan dhammeeyo, sadaqa noocaas noocaas ayaan la baxayaa, salaatul qiyaamka ama taraawiix. Yani bisha aan dhahno bishan Ramadaan waa sanadkii aan waa bishii aan dhammaysan lahaa waayadii hore haddii aan qaar aan dhammayn lahayn oo kale. Sidoo kale dhinaca shaqooyinka, in howlahaada aan dhahno howlo guri haddii ay yihiin, howlo kan haddii ay yihiin, waqtiga aad samaynaysa inaad jadwal yar, micnaha jadwal uu kuu degsan yahay. Sidoo kale bal xitaa fiiri aad uga faa'iidaysato aan dhahno bishaan Ramadaan caadooyinkaas xunxun inaad caado noocay hataba inaad iska dayso, gaar ahaan aan dhahno bal xitaa daawashada badan ee muuqaalada naftirkeeda waa caado xun ayaa la dhihi karaa. Reels badan inaad daawanayso, TikTok badan inaad daawanayso, muuqaalo yar badan inaad daawanayso, shorts badan inaad daawanayso, micnaha waa cudur inaad u aragta bisha Ramadaan, yani insha Allah inaad yani ay tahay bishii aad uga xoroobi lahayd caadooyinkaas. Sidoo kale hurdada, wax mushkilada ugu badan ee dadku yani xitaa Ramadaanka markii laga baxay ka cabtaan waa micnaha inay dhahaan hurdada, jadwalka hurdada inuu aad u xumaado. Keliya waa micnaha aan dhahno yani dhafarka musalsalaadka, waxyaabaha aan samaynayno in aan iska dhafrayno. Micnaha jadwalkaada hurdada hadduu ku nidaamsan yahay, waxaad arkaysaa xitaa dhadhanka Ramadaanka inaad dhadhaminayso, mushkilada dhafarka iyo waxaasna aadan micnaha natiijada ka dhalanayana aadan insha Allah aadan arkaynin. Sidoo kale yani fiiri shayga ugu fiican bisha Ramadaan aslan waa bisha aan dhahno Qur'aanka. Yani waxaa laga yaabaa qofka in uu khudad hada dejiyo, kadibna uu isarka Qur'aanka isagoona waxba akhrinin. Sir yaro waxaa jirta ah, waqtiga aad Qur'aanka akhrinaysa waxaad uga faa'iidaysataa waqtiga salaada. Yani shan salaadood ayaa tukataa, shantaa salaadood salaad walba ilaa xataa may 5 daqiiqa ahaato, dhowr safxa akhra Qur'aan. Waxaad arkaysaa yani haddii aad sidaas u kala qaybiso in waqtina uu kuu soo haray, ama waxaan ula jeedaa micnaha waqtiga aad u qoondayn lahayd ood ka caajisi lahayd. Micnaha haddii aad dhahdo bartanka maalintaan akhrin Qur'aanka, waxaan akhrinayay waqti hebel casarka kadib, wax saas oo kale, waxaan akhrinaya 2 jus ama 3 jus ama 1 jus aan akhrinaya, waxaa kaaga sahlan in salaad walba kadib aad qadar mucayana akhriso. Shay waxaa weeye runtii waad tukanaysaa, salaadaad ku xirtay, micnaha waa fursad aad uga faa'iidaysanayso Qur'aankaada inaad akhriso kadib markaad tukato, oo yani shay waxaa weeye runtii aad arki doonto insha Allah. Sidoo kale waqtiga ugu fiican, ama Ramadaan ha ahaada ama yuuna ahaanin, howlahaada aad ku qabanayso noocay ahaadaanba howlahaada, waa fajarka, waa subaxda. Micnaha salaada fajarka waxa ka dambe waqtiga ugu barakada badan in aadan iska indha tirin. Micnaha howlo caadi xitaa haddii aad leedahay, waqtigaas inaad akhriso, aan dhahno waqtigaas micnaha inaad samayso, waqtigaas inaad qabato. Mar kale bisha Ramadaan ma ahan bisha caajiska, ma ahan bisha yani kasalka, ma ahan bisha iska fadhiga, ma ahan bisha wax cunka keliya, ma ahan bisha, waa bil dhabnimo ah, waa bil naftaada aad edbinayso, waa bil acmaal wanaagsan aad samaynayso, waa bil aad samaynayso wax walba aakhiriya adduunma ku anfacayo. Marka runtii yani waxaan u baahanay zamankan maanta, waxaan aad ugu baahanay in aan dib u soo ceshanno fahanka dhabta Ramadaanka aslan waxa uu yahay, ujeedka dhabta Ilaahi subxaana wa tacaala in micnaha uu waajib nooga dhigaya bishan Ramadaan, ayna ahayn bishaas acmaashaas xun, nafteenna aan bahdilin, nafteenna aan ihaanaysanaynin, nafteenna aan yani dadka inta badan Ramadaanka markuu dhammaado aad aragta bal xitaa culays badan inay kasbadeen.
Ma qiyaasi kartaa in dadka Ramadaanka u dhammaada ayagoo cayilay, cunnada ay iska badinayaan, caajiska iyo jiifka iska badinayaan, halka uu ahaa Ramadaanka aslan culayskaas iyo hilibkaas ku saaran inaad weydo, cunnada aad yarayso, yani hurdada aad yarayso, yani howlaha maala yacniga aad yarayso? Waa bisha dhabta sidii micnaha inaad mucaskar ku jirto oo kale, micnaha in aad dhibow miyan af Soomaaliga, aad laylis ku jirto oo kale, micnaha aad bishaas aad u arag sida inaad military tababar, bil military oo kale inaad ku jirto, naftaada aad idbinayso. Mawduucan aan uga hadal arkan taanu ku egyahay waa bishan Ramadaan. Allah naga aqbala mar kale. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.